Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Itoobiya iyo arrimaha Geeska Afrika. Waxaan ku faaqideynaa wararkii ugu dambeeyay Itoobiya, dagaalo mar kale kasoo cusboonaaday waqooyiga iyo deegaanka Amxaarada, iyo TPLF oo dib kasoo karaar qaadanaysa, kooxo ka dagaalama deegaanka Benshangul Gumus oo weeraro geystay, iyo Amxaaradii ku kala qaybsaneed dagaalka waqooyi oo bilowday inay u midoobaan dagaalka. Xisbiga Barwaaqo ee haya talada dalka Itoobiya oo isku khilaafay hanaanka loo wajahaya dagaalada waqooyi. Warbixino faafreeban iyo xogo dheeraada ayaan idinkaga haynaa. Wararka laga helayo deegaanka Amxaarada ayaa sheegaya in dagaalo xoogan oo jihooyin dhowra uu ka socdo deegaankaasi, kaasoo u dhexeeya kooxda TPLF iyo ciidamada huwanta. Maleeshiyaadka kooxda TPLF oo weerarka soo qaaday ayaa sheegay inay isku ballaariyeen aagga webiga Tekesa si ay dib ugu hantiyaan dhulka ay weli joogaan ciidamada dowladda ee hoos yimaada deegaanka Tigray. Dhanka galbeed ee gobolka Tigray ama gobolka muranka badan dhaliyay ee Walqayta, tuulooyin hoos yimaada ayaa sidoo kale laga sheegayaa dagaalo qaraar oo saacadihii ugu dambeeyay ku dhex marayay labada dhinac. Waqooyiga Gondor waxa ay sidoo kale isku fara saareen labada dhinac aagga Adi Arkay, taasoo TPLF guulo hordhaca ka sheegteen, waxaana warbaahinta Amxaaradu sheegayaan in lagu burburiyay TPLF dayuuradaha aan cidina wadin oo aada uga qayb qaadanaya dagaalka. Saraakiil hadashay oo TPLF ayaa sheegay inay weli ku taagan yihiin wadada xaqa ahayd oo ay shacabkooda doonayaan inay kaga xoreeyaan waxay ugu yeereen cadow kusoo duulay oo xoog ku qabsaday, sidaas daraaddeedna ay doonayaan inay ka dulqaadaan cadowgaas. Dhanka Amxaarada waxaa saraakiil u hadashay ay sheegeen inay burburiyeen kolonyo TPLF oo isku dayday inay soo weeraraan, waxayna sheegeen inay gacanta ku dhigeen in ka badan 600 oo dagaalamo ka tirsan TPLF iyo hub noocyo kala duwanba leh. Waxaana ay ku doodeen Amxaaradu in howlgalka oo sii socdaa lasii yareyn karo khatarta TPLF ee ku aadan inay mar kale isku soo dharbaxaan deegaankooda, waxaana ay sheegeen inaysan marnaba joojin doonin howlgalka ay kula dagaalamayaan kooxda TPLF. TPLF iyagoo dhanna rasaasta ka ridaya ayay dhanka kalena waxa ay baaqyo isdabajooga u dirayaan golaha xaquuqul insaanka Qaramada Midoobay oo ay ka codsanayaan inay daadejiyaan howlgallada baaritaan ee ku aadan xasuuqa ay ku eedeeyeen dowladda Itoobiya. Waxaana Getachew Reda, afhayeenka TPLF oo la hadlayay mid ka mid a majaaladaha Africa, gaar ahaana African Reporter, ayaa mar kale ku celiyay in goluhu dadejiyaan howlaha ku aadan baaritaanada si dadka Tigray u helaan cadaalad, loolana xisaabtamo xukuumadaha Itoobiya iyo Eritrea oo ay ku eedeeyeen xasuuq. Waxay baahinayaan warbaahinta taageerta TPLF ama ku hadasha afka kooxdaasi muuqaalo ay ku sheegeen xasuuqyo dayuurado daroonta kuwaasoo ka geysanaya deegaanka Tigray. Dhanka kale, wararka laga helaya galbeedka Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Benshangul Gumus, ayaa sheegaya in kooxo hubeysan oo ka dhaqdhaqaaqa deegaankaasi ay weerar ku qaadeen dad shacaba iyo kolonyo ciidamo Itoobiyaan oo ku sugan aagga gobolka Matekil ee deegaankaasi. Ururka hubeysan ee ka dhaqdhaqaaqa gobolkaasi ayaa dhowr jeer weeraro ku ekeeya gobolka Matekil ee deegaanka Benshangul Gumus, waxaana la rumaysan yahay in ururkani ay gacansaar la leeyihiin wadanka Suudaan kana helaan dhaqaale iyo saad kaleba. Waxaana ay ku doodeen in gobolkooda lagu soo duulay, deegaameysina ay ka wadaan qoomiyadda Amxaarada, iyagoona marar badan weeraro caalwa ah ku qaaday gobolkaasi, xasuuq ba-anna u geystay shacab kasoo jeeda qoomiyadda Amxaarada. Jabhadani ka dhaqdhaqaaqda gobolkaasi Benshangul Gumus ayaa dhowr jeer dowladda uga cabsatay inay weeraraan biyo xireenka, walow difaac adag la dhigay, haddana waxaa la rumaysan yahay hadday helaan dhaqaale, saad iyo ciidan ku filanba inay weerari karaan biyo xireenka Abay. Maamulka Benshangul Gumus weli kama uusan hadal weerarkaasi ka dhacay gobolkooda. Sidoo kale dowladda dhexe ee Itoobiya kama aysan hadal weerarkaasi ay geysteen jamhadda ka dhaqdhaqaaqda Benshangul Gumus. Canfartu waxa ay sheegeen in TPLF weeraro gaadmaa oo laba jiha soo qaadeen, waxaana sarkaal u hadlay ciidamada gaarka ee Canfartu sheegeen inay ka digniin heleen howlgalka ay TPLF soo qaadeen. Inkastoo uusan xaqiijin khasaaraha, haddana waxa uu sheegay inay dib u celiyeen kooxdii weerar gorilaha soo qaaday, kuwaasoo isku dayay inay khalkhal ammaangeliyaan gobolka ay wadaagaan Tigrayga, gaar ahaana dhanka Canfarta. Dhanka Amxaarada, qoomiyadda Amxaarada oo badi ku kala jabnaa dagaalka, islamarkaana u muuqday kuwa qaarkood sheeda ka daawanaya dagaalka.
Ayaa bilaabay inay dib uga wada hadlaan arrimaha masiiriga iyo inay u midoobaan la dagaalanka kooxda TPLF oo aan u kala socnayn dagaalka. Reer Gondar oo la rumaysan yahay inaysan daacad ka noqon dagaalka ama u gelin sidii la rabay ayaa markaan ku cataabaya in qoomiyadda Amxaaradu la timaado mawaaqif ay isaga caabiyaan Tigray, maadaama Tigraygu u midaysan yihiin inay meel uga soo wada jeedsadaan Amxaarada. Amxaaradu, gaar ahaana qabaa'ilka dega gobolka Wollo oo dagaalo badani ku furnaa, ayaa dhowr jeer ku cataabay in qabaa'ilada dega Gondar ay ka goosqabsadeen dagaalada kuna fiirsadeen, taasoo marar badan lagu dhaliilay Amxaarada Gondar inaysan u hoggaansamin difaaca gobolka. Hadda gobolka lagu muransanaa iyo galbeedka Gondar waxaa ka holcaya dagaalo qaraar, waana sababta Amxaarada Gondar ay u bilaabeen cabashada iyo in hiil loo fidiyo si aysan TPLF usoo haweysan gobolka, iyagoo ku awrkacsanaya Amxaarada kale ee gobolada inay u midoobaan dagaalka. Wararka laga helaya gudaha xisbiga talada haya ee Barwaaqo ayaa iyaguna tibaaxaya in ay laba qeybood u kala jabeen shirkii Samara arrimaha la xiriira dagaalada TPLF lagula jiro. Barwaaqo qeybta Amxaarada ayaa aaminsan in dagaalka lasii wado oo la ciribtira TPLF ilaa maqalana aan la istaagin, halka Barwaaqo qeybta Oromaduna ay ka gows qabsanayaan dagaalka oo sii socdaana ay u arkaan khasaare maaliyadeed iyo burbur kale, iyadoo nuuxnuux hoosena ay sheegayaan in ay wada hadal diyaar u yihiin inay la furaan TPLF. Abiy Axmed inkastoo uu helay hub iyo dayuurado casri ah, haddana markan waxa uu u muuqdaa mid ka cagajiidaya in TPLF la tirtiro, walow dad badan oo xogogaala ay sheegayaan in jiritaanka TPLF ay dan weyn ugu jirto qoomiyadda Oromada oo xilka haysay muddo kooban, taasoo ay haddaba mindiyaha u ilsanayaan Amxaarada oo doonaya in mar uun karkaarka weydaariyaan qoomiyadda Oromada mar hadday TPLF kasoo adkaadaan, taasoo Korneyl Abiye iyo xertiisa Oromaduna ay ku baraarugeen kol horeba, hangool dheerna isaga hayaan qoomiyadda labaad ee ugu tirada badan Itoobiya, welise uu ku jiro qabkii Itoobiya mid ah ama luuqadda Amxaariga loogu yeero Andinet. Dhanka kale, waxaa socda abaabul dib loogu dayactirayo goobihii ay burburiyeen TPLF iyo magdhow loo aruurinayo dadkii waxyeeladu soo gaadhay, waxaana wasaaradda maaliyadda Itoobiya sheegtay in balaayiin bir ay u qoondeysay dib u dhiska kaabayaasha dhaqaale iyo magdhowba, waxaana ay maamulka Amxaaradu horay u sheegeen oo ay u codsadeen in magdhow ay xukuumaddu ka siiso dagaaladii ay TPLF la galeen iyo dhaqaale burburka soo gaaray deegaanka Amxaarada. Intaasi waxaa inoogu eg warbixinadii iyo wararkii aan idinkaga helnay Itoobiya.